Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu caawa waxaan ka hadlayaa
Waleeb ka dhis. Waan ka hadlayaa.
Caawa waxaan ka hadlayaa anu waxa weeyaan mooshinkan Farmaajo. Horta waddadii adeerkiin wuu maray ninkan Farmaajo. Run haddaynu isu sheegno, waddadii adeerkii ayuunbuu maray ee Siyaad Barre. Kursi jacayl ayuu maanta baddii Soomaaliyeed inuu iibiye ay u taagan tahay. Haddana ka daro, wuxuu ku darsaday inuu baarlamaankii lacagtii ummadda Soomaaliyeed u qaybiyo oo uu mooshinkii si uu kursiga u sii haysto uu ku keenay. Marxaladdana maanta Soomaali way dhaaftay. 27 sano ayay bilaa dowlad ahayd. Maanta uma baahna Soomaaliya inay in dictatorship oo doonay inuu kursiga haysto, in maanta nin kursigii ummadda Soomaaliyeed nin dictatorship uma baahna Soomaaliya. Burburkaa iyo dhibkaa iyo dowlad la'aantaa waxaa keenay waxa weeyaan waa kursigan ka degi maayo un. Horta waxa keenay anu Farmaajo waxaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, maamul goboleedada halaga soo qaqabto bad Itoobiya baddii u siisay, baddii ummadda Soomaaliyeed aada u siisay. Balse runtaan kuu sheegaya, anugu ma suurto gelayso. Mooshinkuna waa mid iman doona kolley. Baarlamankan waxaan u sheegayaa, baarlamanow, shacab baa idin soo doortay, golaha shacabka Soomaaliyeed baa tihiin. Maanta wixii aad waddankaa iyo dadkaa iyo ummaddaa iyo diintaaba aada u horseedaan waa idinkala xisaabtami doonaa. Dowladna iyo nidaam dowladeedna sidan aanu maanta arkayo ma aha in iyagii la kala xado iyagoo golihii shacabka idinkaa matalayay dadka maanta. Farmaajo waxaa qurux badan maanta inuu sidii Nelson Mandela yeelo, bugaagta taariikhdu geli, jacaylka iyo magaciisuna wuxuu noqon doonaa mid iska daa ummadda Soomaaliyeed adduunka ka muuqda. Laakiin maanta inaad taa ka ogolaataan, idinku kala jabtaan, idinkii laydin kala xadaa waa ceeb. Idinkoo 90 iyo santig ah shalay tolo ahaa, maanta inay 14 dib uga noqoto, 14-ka xildhibaan waa qarandumis weeyaan, waa qarandumis. Lacag bay qaateen, taa caad kama saarna cidnaba. Lacag ayay qaateen, dadkii Soomaaliyeedna way arkayaan. Shalayna haaba, shalayna mooshinkan keenaya, maanta beri, maanta dib baan uga noqday. Sababtu waa maxay? Sababtu waa lacag baan qaadanay wey cad. Meesha way ku ceeboobeen weeyaan. Dalka iyo dadka iyo dantaba anagoo DKM horta ma yeelino wixii qalada. DKM ma yeelayso. Xaqiiqdan waan ognay anagu in la kala xaday, balse xildhibaanadaasi dib ha isugu noqdaan. Maanta waa Soomaaliya 14-ka xildhibaan. Itoobiyana Farmaajo meel geen mayso, kursina ku hayn mayso, Kenyana sidoo kale ku hayn mayso. Dhulkan iyo dalkan iyo dadkanba anagu dhalinyarada Soomaaliyeed baanay. Siyaasi dhuuni raaca, siyaasi kursi jacayla, siyaasi qabyaaladeed midnaba ma ogolin. Runtana waan kuu sheegayaa, DKM ayaa u tashanaysa dadka Soomaaliyeedna xaqiiqda inay dhinac maraan. Aniga waa igala qurux badan yihiin. Baarlamankuna inay maanta berina, shalayna mooshin baan keenay, maantana waan ka noqonay.
Ma anfacayso, kuma qanacsanin. Sheega waxaa jira. Cabdi Ciise, waadna waxaad ku daraysaa? Ku daraysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. DKM ha guuleysato marka hore. Horta waxaan idiin sheegayaa halkan ninka la yidhaahdo ama dowladda Soomaaliya ka jirta waa dowlad maqaarsaar. Marka hore maqaarsaarna meel inoo wadi maayo haddaynu Soomaaliya nahay, shanta Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan la iskaga dambeyn doono ninkii gaadha hadduu gaadhadii. Waxaana weeye Farmaajoy, haddii Imaaraadka Carabta kuwa soo dhex maray Etoobiya, Eritrea, de waxa weeye oo 6 milyan lagu soo siiyey Abay lagu soo siiyey qandaraaska Soomaaliya, waxa horta meel degweyne anba soconaya maaha. Waxaan idiin sheegayaa inayna Soomaaliya maray noqotoba inaa lagu wada xisaabtami doono. Maanta inay Tigrayba ayaa ku shaqaysanayay nin Soomaaliya ba, laakiin maanta laakiin isagaa u xiran oo waad iga arkay ugu qowlin. Adiguna Farmaajoy, ninkan kugu shaqaysanaya waa nin Oromaa horta de, annaguna Soomaali baan nahay. Badda ayada in laguma iibsan karo wax lacag la idhaa, wax lacag la idhaa lagu iibsan karaa ma jiro. Soo maad garan? Marka hore baarlamaanka mooshinka soo jeediyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka horta waan ku hambalyeynaa arrinta. Arrinkan adoodana mid meel ku geynaya maaha, amba shaarbi alba xamaaq la bixinay adigaa yaqaananiyo taa saxadaad ogi. Dhulkan dee Soomaali baa iskale, dhaxal aabaha lahaana maaha dee. Baddan Soomaaliya iska bixinaysaa, dhaxal aabaha lahaa maaha. Adduunkana waxaa ka taliya rag baa ka taliya dee. Doorashadii kuwii ku doortay, haddii aanad mooshinka imika kugu wada, haddii aanad arrinkaa saddex geesoodka shirkii ahaa aad ku qabateen Bahardhaar dadka shacabka iyo golaha shacabka inaad u sheegtay ahayd ee dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Laakiin waxaan kuu sheegayna haddaan shanta Soomaaliyeed nahay inaanu arrinkaa aad iyo aad uga soo horjeedno. Go-aankii mudaharaadadii Baydhabo aanu taageersannahay, arrimahaaguna ayna soconayn. Waxaan kuu sheegayaa 14 xildhibaanood afar jeeb u samaysay inayn waxba dee macnahood sameyneyn. Soomaaliya oo dhan baa ku arkaysa. Haddaad qaadaysid markaasi afka buuxso, wax soconaya maaha. Adeerkaaba intaa laga diido eerade weligaaba amba Etoobiya dabada soo geli amba baasaboorka Maraykanku ha kaala weynaado Soomaaliya oo dhani. Arrinkaas mid lagu xisaabtamayo. Siyaasaddaada waxaa ka hortimid dad dalka ilaalada Turkishka oo Soomaaliya oo cidi joogin oo Muqdisho cid waliba ka yaacday, kuwa dhagax dhigay oo yimiday oo isku aaminay amnigaaga iyo arrimahaagana wax ka qabanayay ayaad ka hortimid oo muslina oo dad aan isku isir iyo isku diin iyo isku akhlaaqad nahaya. Etoobiya oo xaarkeeda barkatana saddex geesood baad la soo gashay. Ninkan la yidhaahdo asiyaasna waa mas madaxa kaaga duman uno. Marka Etoobiya ma kulleyba mas madaxa horta kaaga duman, amba aduba kaga duman amba iyadaaba kaaga duman. Jaaniska burburka Soomaaliya imika hadda wuu dhamaanayaa, wixii hore wuu soo dhamaanaya, waa la soo afjaraya. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad arrinkaa inaad horta inaad ayrun meel halkaad ka timid iskaga noqotiniyo Maraykankaagii iyo wixii aad ka timid halkii inaad dee nin. Laakiin Soomaaliya oo dowlad kale noo soo geliya dabada waan la xisaabtamaynaa, makxabaddana waan soo saari doonaa haddii aanaan dhiman. Anu waxaan ahay guddoomiyaha guddida fulinta ee DKM. Waxaan kuu sheegayaa Farmaajo in la wada xisaabtami doono oo lagu xiri doono halka Soomaaliya ugu kulul ee ugu xeebaysan jeelashaan ka samayn doono een dadka kula xisaabtami doono. Odayaashana waxaan u sheegayaa 75-kii baarlamaanka ee mooshinka keenay waynu hambaleynaynaa. 14-kan afar jeeblayowgaana warkiinu ma soconay oon leenahay. May maqlaysaan? Iminka waa haddaad dalka iibsateen, caalamka rag baa ku nool kawdhe. Markaa waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta DKM ee shanta Soomaaliyeed xisaab waa la xisaabtamayaa. Annagoo tagaya Masarna iman mayso, Itoobiyana ma iman karto.
Waananu ku dhimanaa. Waa haddii annaka la waayo Farmaajo, annaga haddiina la waayo unbay shaadirbe aad xoog ula bixi doontaa, laakiin haddaan anagu joogno sabab ma iska ahaan doonaa. Khayreen waxaan u sheegayaa qandaraaska Farmaajo haddaad dee la qaadatay waxaa maa soo kordhin. Kolba khudbad meel ka jeedi iyo dadka dhalinyarta intaad ka horjeedisay iyo shacabka nin wanaagsan ha lagu moodo kurwadaadla dee noqo. Waxa weeyaan habeenii waxaa lahaydeen waa dowladda quraatay ra'iisul wasaarihi madaxweyne mar quraatay iska hor iman. Oo maxaa iska hor imanaysan haddaad lacag gebigiin uga tihiin soconaysa? Lacag waa meel loodi fila Soomaaliyana waad iskaga bixi doontaa maqor kawdhe. Markaa waxaan idiin sheegayaa inaad aayar wadankii aad ka timaadaan iska noqotaan qurba joog. Annagana ma maamuli karasaba. Annagu waxaan wadanaa Turushku wuxuu gartay baanu garanay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la idhaha baan wadanaa annagu niyow. Ha noolaato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wado ee Soomaaliyeed, ha noolaatan leen. Waxaa liya wixii kaa hor imanayaana waan taageersanaa anagu niyow. Dhigi keem haddaanu nahayna anigu guryo fulintaa kula hadlayaa, arrimahaagana hoos baa loo eegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Caawa khudbadda isku hagaajiya.